Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka badbaaday sirqool halis ah oo loo soo maleegay, iyo ciidamada Jubbaland oo guriga uu ka deganaa magaalada Kismaayo ku weeraray mas-uulkii ka dambeeyey arrintaasi. Ciidamada dowladda Kenya oo bilaabay inay iskaga baxaan deegaanka Raaskambooni, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay maalmihii dambe ku daabushay cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala dirtay xildhibaanada baarlamanka xilli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti oo u kala dheeraynaya martiqaadka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo xogta go'aanka uu Cabdiraxmaan Ciro ka qaatay heshiiskii lala galay Itoobiya. Hogaamiyaha maamulka SSC Qaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu sheegay in ay la wareegayaan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo imika ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba. Inu ku bilownee, taliska ciidamada booliiska ee maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay fashiliyeen qorshe la doonayay in lagu afgembiyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, iyadoo la adeegsanayo qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe ayaa sirqoolkani ku eedeeyey inuu soo abaabulay guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, kaasoo dhowaan ka goostay garabka Axmed Madoobe. Maxamuud Fanax, guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe oo hormuud u ahaa qorshaha afgembiga, ayaa la soo xiriiray Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan oo loo yaqaana Jabuuti, kaasoo ah taliyaha aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo, iyagoo u soo diray lacag gaaraysa $90,000 si uu ugu kala furfuro saraakiisha iyo ciidamada, islamarkaana uu hogaamiyo afgembiga lagu soo qabanayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sida lagu sheegay warkani ka soo baxay taliska booliiska ee Jubbaland. Dhama Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti oo ah sargaal muddo dheer ku soo jiray shaqada ciidanka booliiska ee Jubbaland ayay u cuntami weyday in deegaankiisa uu ka rido afgembi, kaasoo dhibaatada ka dhalata ay saamayn doonto guud ahaanba nabadgelyada iyo hanaanka dowladnimada ee Jubbaland, ayaa sidoo kale lagu yidhi warkani ka soo baxay Kismaayo. Taliska booliiska ee Jubbaland ayaa sidoo kale soo bandhigay codad ay sheegeen in ay yihiin kuwii dhex maray guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe iyo sargaalkani ka tirsan ciidamada booliiska ee ay sheegeen inuu iska diiday sirqoolka loo maleegayay hogaamiye Axmed Madoobe. Codadka ay soo bandhigeen taliska ciidamada booliiska ee Jubbaland ayaa ku saabsan laba qof oo si qoto dheer uga wada hadlaya afgembiga hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo lagu gorgortamayo dhaqaalaha lagu fulinaya qorshahaasi. Intaas kadib maamulka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday guriga guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe uu ku leeyahay magaalada Kismaayo Maxamuud Fanax. Ciidamada guriga tegay oo uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose Sadiiq Maxamuud Dhogor ayaa la xaqiijiyey inay ka qaateen laba gaari oo kala ahaa mid xarago iyo gaari kale oo cabdibila. Weerarka guddoomiyaha gurigiisa ayaana ku soo beegmay saacadown kadib markii taliska booliiska ee Jubbaland ay baahiyeen afgembigani uu u diyaarinayay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe ee la fashiliyey, sida ay tilmaameen. Hase ahaatee dadka la socda xaaladda Jubbaland waxay sheegayaan in sheegashada markii horeba taliska booliisku ay soo gudbiyeen ay ahayd qorshe lagu xalaalaysanayay weerar lagu qaado guriga Maxamuud Fanax ee magaalada Kismaayo. Maxamuud Fanax, guddoomiyihii Badhaadhe ee gurigiisa la weeraray, ayaa dhowaan heshiis la galay dowladda Soomaaliya.
Iyadoo taasi ay soo dedejisay inay dowladdu ciidamo geyso garoonka diyuuradaha ee deegaanka Raaskambooni, sidoo kalena ciidamadii Jubbaland ee deegaankaasi joogay iyo kuwo kale oo Kismaayo laga diray ayuu ninkani suuro geliyey ama ka shaqeeyey inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in sababta Jubbaland guriga guddoomiye Baashe Fanax howlgalka uga fulisay ay tahay kadib markii uu ninkani xiriiro waaweyn la sameeyey taliyaasha iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada Jubbaland, isaga oo kuwooda soo dhoweeya dalabkiisa in Axmed Madoobe laga horyimaado lacaga u ballan qaaday. Waxaana xusid mudan in Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay ay baahisay codadda dhex maray sargaal la yidhaahdo Jabuuti oo booliiska ka tirsan. Horay maamulka Jubbaland ayaa ciidamo ka goostay daraawiishta maamulkaasi iskuna dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Waxay sheegeen in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwo maleeshiya beelooda oo uu abaabulay guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax, balse aysan ahayn ciidan u diiwaan gashanaa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa 25-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee Noofembar waxa uu doorasho isku caanashubaha ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalkuna ay amartay in la soo xiro kadib markii ay u soo jeedisay eedeymo kala duwan, sharci darrana ay ku tilmaamtay doorashadiisii ka dhacday magaalada Kismaayo. Ciidamada dalka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa bilaabay inay ka baxaan deegaanka Raaskambooni oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ku ururaya degmooyinka Raaskambooni iyo Ceelwaaq, iyadoo haatan laga cabsi qabo in xiisaddu ay isku beddesho dagaal toosa kadib markii Axmed Madoobe uu waqti kooban u qabtay in dowladdu ay ciidankeeda uga saadho Raaskambooni. Dowladda federaalku waxay ciidamo u dirtay Raaskambooni iyo Ceelwaaq, taasoo Axmed Madoobe uu rumaysan yahay in isaga lagu beegsanayo, hase yeeshee dowladda ayaa ku dooday in ciidamadani ay buuxinayaan meelaha ay ka baxayaan ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo dalka faaruujinaya dabayaaqada bishani. Ciidamada Kenya ayaa si dhow ula shaqaynayay maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay inay ka baxeen aagga Raaskambooni oo ay qaateen mowqif dhexdhexaada si ay uga fogaadaan inay abuuraan khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex gala dowladaha Muqdisho iyo Nairobi. Bixitaanka ciidamada Kenya ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe uu 15 maalmood u qabtay ciidamada federaalka inay uga baxaan deegaanka Raaskambooni si looga fogaado iska hornimaad dhex mara daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka. Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ciidamada qaranka u adeegsanayso dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedyada halkii ay u isticmaali lahayd argagixisada AS. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaan la aqbali karin oo sharci darro ah ku tilmaamay ciidanka ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa digniin culus soo saaray, wuxuuna caddeeyey in haddii awood ciidan loo adeegsado in lagu wiiqo Jubbaland ay keeni karto dagaal dhiig badan ku daato haddii aysan ciidamada qaranka si degdeg ah dowladdu uga saarin deegaanka Raaskambooni. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sababta dowladda federaalku ay ciidamada u geysay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegaan amniga, sidoo kalena codsi uu uga yimid dadka deegaanka oo u baahday in gacan laga siiyo dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood oo ATMIS ay ka baxday Oo tiradoodu ay gaaraysay 7000 oo askari ay horay ula wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasina ay qeyb ka tahay qorshahaasi dowladda. Dowladdu waxay ciidamo kooban oo loogu talagalay inay la wareegaan deegaanadii ay ATMIS ka baxeen ay geysay gobolka Jubbada Hoose, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, iyadoo ciidamada Kenya ay bilaabeen inay ka baxaan deegaanka Raaskambooni, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo horleh soo gelisay gudaha Soomaaliya, iyadoo halkaasi keentay tobanaan gaadiidka dagaalka iyo kumanaan askari oo Itoobiyaana iyo askar Itoobiyaan ah, kuwaasoo kasoo gudbay soodinta labada wadan. Ciidankani cusub ayaa Soomaaliya soo galay xilli maalmo ka hor uu dhulka Soomaali Galbeed ka dhacay kulan xasaasiya oo saraakiil Itoobiyaan ah ay la yeesheen xubno ka socday maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay ku milmaan xiisada ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana suuragal ah inay la saftaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligani dowladdu ay doonayso in ay soo xidho. Ma jiro axdi ay dhowrayso Itoobiya, maadaama ay Soomaaliya ka saartay howlgalka cusub ee bisha soo socota ka bilaabanaya dalka, kaasoo bedeli doona ATMIS, waxaana Itoobiya laga doonayaa in maalmo gudahood ay guud ahaanba ciidankeeda uga saadho gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa dhaqan gelisay go-aankii ay ka qaadatay Itoobiya, waxaana ciidamada Itoobiya si rasmiyaha looga saaray howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo dalal cusub ay kusoo biirayaan 2025. Balse iyadoo haatan maalmo kooban ay u hareen xilliga loo qabtay ciidamada Itoobiya, dhanka kale xukuumadda Addis Ababa waxayba weli soo gelinaysaa gudaha Soomaaliya ciidamo cusub oo ka tirsan milatariga waddankaasi Itoobiya. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa u kala dheeraynaya martiqaadka madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib marka uu xilka si rasmiya ula wareego 12-ka bishani Desembar. Ilawareedyo kaagdhow madaxweyne Ciro ayaa noo xaqiijiyey inay soo gaareen madaxweynaha laba martiqaad oo kaga yimid Addis Ababa iyo Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuuti ay ka dhigtay martiqaadkeeda 19-ka bishani Desembar, halka Itoobiyana ay ka dhigtay 27-ka bishani Desembar. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in Cira uu ka fakarayo go-aanka uu qaadanayo iyo cidda uu ka jawaabaya casuumaadeeda. Xogaha aan helnay waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Ciro uu aada u danaynayo Jabuuti, maadaama uu khilaaf adagi ka dhex taagan yahay Somaliland iyo iyaga, waxaana uu ku xigsiin doonaa Itoobiya, isagoo dabadeedna uga sii gudbi doona dalka Imaaraadka Carabta oo iyaguna martiqaad u soo fidiyey madaxweynaha dooran ee Somaliland. Dhanka kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Ciro go-aan dhexdhexaada uu ka qaatay heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, isagoo Addis Ababa u sheegay in uu si dheer u fiirin doono heshiiska, haddii dan uu u yahay Somalilandna uu horay u sii wadi doono, haddii aanu dan u haynna uu ka laaban doono, taas oo warwar cusub ku riday Itoobiya. Heshiiskani Somaliland iyo Itoobiya wada galeen 1-da bishii Janawari ee sanadkani ayaa weli dhaqan gelin, kadib markii Itoobiya ay soo jeedisay in aqoonsiga Somaliland dib loo yaro dhigo, laakiin heshiiska la saxiixo, Somalilandna ay qaadato qeyb ka mida shirikadda diyaaradaha Itoobiya Airline iyo tan isgaarsiinta ee dalkaasi, taasoo uu diiday madaxweynaha xafiiska ka degaya Muuse Biixi. Haddii Cira uu aqbalo heshiiskani, waxaa sii xumaan doonaa xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo laga cabsi qabo in heshiiskani dagaalo uu u horseedo.
Wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo uu xiriirkoodu xumaaday tan iyo markii uu soo baxay is-afgaradka badda.